ونحن على ذلك من الشاهدين. Wiilkaasi daad yaraaye markaasi sida quruxda badan aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkii bee noogu aqriyey, Ilaahay markaasi ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, waalidiintii iyo macallimiintii kusoo dadaashayna jannadii Firdowso markaasi Allah ka waraabiyo. Haddana markaasi waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Ballac ayaan markaasi soo dhoweynayaa. Sheekh, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويقول الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliya inaan ka soo qayb galno xafladdan aadka qiimaha badan, gaar ahaan dufcadda lixaad ee madrasada Alqamar. Sidoo kale waxaa mahad iskale maamulka iyo macallimiinta madrasadan. Sidoo kale waxaan salaamayaa culimada qiimaha badan. Ugu dambeynna waxaan farxadda la wadaagayaa qalinjibiyaasha dufcadda lixaad. Runtii dhowr dufcadood ayaan kala soo qayb galnay xafladaha qalinjibinta madrasadan, laakiin xafladani labadii arday ee halkani ka soo jeeday Qur-aanka waxayna tusinayaan inay aada uga duwan tahay xagga itqaanka iyo ilaalinta axkaamta tajwiidka. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Kadibna macallimiinta ugu horeeyo Macalin Cabdiqaadir iyo dhammaan akhyaarta kaleba dadaalkooda way ku mahadsan yihiin. Runtii in xaflad loo dhigo ayadoo Qur-aanka Kariimka ah la sharfaayo, la qadarinayo, ehelkiisa la weyneynayo, aad bay noogu farxad noogu tahay inaan kala soo qayb galno. Qur-aanka Kariimka xifdintiisa iyo fadliga xaamil Qur-aanka uu leeyahay iyo dhammaan dadka Qur-aanka sharfayo iyo ubadka waalidiintoodaba ha laga hadlo marka la yidhaahdo wax la soo koobi kara ma aha. Waxaan rabaa inaan 8 qodob aan ku soo koobo oo kokooban. Waxaa ugu horeeyo qiimaha iyo fadliga uu yeelanayo qofka Qur-aanka xambaarsan in Allah subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo dadka gaarka ah ee Allah subxaana wa tacaala uu ka mid yahay, sida xadiidkii uu warinayay saxaabiga jaliilka Anas bnu Maalik radia allahu canhu ee nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wassalaam ee uu yidhi: ina lilaahi ahliina min annaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ehello dadka ka mid ah. Saxaabadu waxay yidhaheen: qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, waa kuma dadka ehelka Ilaahay ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Dadka ahlu Qur-aanka ah ee Qur-aanka bartay, Qur-aanka aqriyo, ku dhaqmo, ku camal falo, saaxiibada la-ah waa Allah subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo dadka gaarka oo dadku way ka socan yihiin. Waxaa lagu heli karaa waa Qur-aanka Kariimka. Dhammaan culumta iyo waxyaabaha kale maanta la barto ee dadku ay ka daba dhaceen ee adduunyada u badan iyo qaybaha kaleba, Qur-aanka Kariimka wax gaarayo haba yaraatee ma jiraan. Fadliga labaad ama qiimaha labaad ee uu leeyahay qofka Qur-aanka xifdiyey ama bartay waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala dadka ahlu Qur-aanka uu kor yeelay ama Qur-aankaba uu kor yeelayo, isagoo Allah subxaana wa tacaala fadligiisa iyo qiimihiisaba in qofka Qur-aanka xambaarsan uu ka sarreeya dadka kale, sida nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay xadiidkii ay warinaysay ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, oo ahaa mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, sifada ama tilmaanta qofka aqrinaya Qur-aanka wa huwa xaafidun lah, Qur-aankana xifdisan, inuu yahay maca safarati alkiraam.
Malaa'igta safarada la yidhaahdo ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay fii suxufi mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara, dadkaas inuu ku darajo yahay waxa uu ku gaaray waa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay dadka Qur-aanka inay Allah subxaana wa tacaala kitaabkaani inuu dadku kor yeelaayo, dadna uu ku dejinayo. Oo adduunkan aynu joogno ayaa qiimaha iyo kala sarraynta dadka waxaa lagu ogaanayaa Qur-aanka Kariimka, sida nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Allah subxaana wa tacaala kitaabkani munasalka ee Qur-aanka Kariimka dad ayuu ku kor yeelayaa, dadna waa ku dejinayaa. Faa'iidada ama fadliga afaraad ee uu leeyahay qofka xaafidul Qur-aanka waa in nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qof la majeersado ama kabasho iyo qof sidaan sida uu yahay oo kale in la noqdo la jeclaysto inuu yahay qofka Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Laa xasada ila fi itnatayn, rajulun callamahu Allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar." Qof Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu baray ee Qur-aankii aqrinaayo habeen iyo maalin kuna dhaqmayo. Sidoo kale nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamay dadka Qur-aanka xifdisan inay ka sarreeyaan ama ay ka horeeyaan dadka kale xagga hoggaanka, sida imaamnimada salaada oo kale, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ya'ummu alqawma aqra'uhum likitaab illah." Dadku waxaa imaamu noqonayo ee hoggaaminayo qofka ugu aqoonta badan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii hal jus yaqaano iyo qofkii laba jus waxaa la hormarinayaa qofka labada jus yaqaano. Qofka Qur-aanka oo dhan yaqaano iyo qofka haaf yaqaano, qofka Qur-aanka oo dhan yaqaano ayaa la hormarinayaa. Faa'iidada lixaad, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in maalinta Qur-aanka, maalinta qiyaamaha, Qur-aanka uu qofka ku camal falay Qur-aanka oo isaga aqriyey ee ah ardaygii ama ubadkii Qur-aanka la baray iyo ilmihii Qur-aanka la baray ee Qur-aankii aqrinaayay ee ku camal falaayay, maxaad isleedihi waa lagu abaalmarin karaa, maadaama waalidkii heerkaasi soo gaarsiiyey intaa aadku qiimaha badan lagu abaalmariyay? Sidaa darteed Qur-aanka Kariimka xifdintiisa aad bay u qiimo badan tahay, fadliga iyo qiimaha uu leeyahayna wax la soo koobi kara maaha. Waxaan rabaa inaan hal talo iyo hal dardaaran aan ku soo xiro ee ah Qur-aanka haddii la barto, Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala cid uusan jeclayn ma siiyo, sida Ilaahay uu tilmaamay: "Uma awrafna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina." Waxaa loo baahanya Qur-aanka in la ilaaliyo oo Qur-aanka uusan lumin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida ayaa waxaa u yimaadeen laba malag. Waxyaabo badan bay tusiyeen oo manaan nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo tusiyeen. Waxaa ka mid ahaa qof madaxiisa la burburinaayo, madaxiisa marka waxoogaa haddana soo rayso, haddana lasii burburinayo, nin oo dhagax la kor taagan yahay oo madaxii sidaa loo burburinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu weydiiyey, waxaa lagu sheegay inuu ahaa qof Qur-aanka bartay, haddana Qur-aankii camalfalkiisii aqrintiisii iska daayay. Sidaa darteed marka Qur-aanka sida maanta uu noogu bilowday xafladda qalinjibinta aan joogno, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa aakhiri nafasin min anfaasi dunya, ilaa neefta ugu dambayso Allah subxaana wa tacaala uu naga codsanayo inaan Qur-aanka sidaa u hayno, loo kuur galo, laga warqabo. Intaas ayaa rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Akhyaar badan ayaa sixi doonta wixii aan qalday, wixii aan ka tagana ku dari doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.